Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maqal ma jira shacabka Soomaaliyeedu? Codkayga ma idin soo gaarayaa mise codku waa iga xiran yahay, ma ima maqlaysaan? Bal iisoo qora haddaad codkayga maqlaysaan, iisoo qora. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waxaan rabaa maanta inaan ka faalloodo oo analysis ka sameeyo USA iyo UK iyo EU oo aan ka soo horjeediyey Russia iyo China. Dagaal ma ka dhex qarxi karaa oo inuu dagaal dhaco bishaan hadda Febraayo gudaheeda ma dhici kartaa, mise dagaal ma jire, waa la heshiin doonaayo mataqaanaa Ruushkuna ciidamada Ukraine wuu kala bixi doonaa, ayaguna ciidamadii hubka ay ku daadgureeyeen Ukraine way kala soo bixi doonaan USA iyo UK iyo EU-du. Arrintaasaa rabaa inaan ka faalloodo. Marka waxaan u baahnahay warka intaana bilaabin, si aan sidayda hal sac markaan hadlayo baalkoo dansan aanan u hadlin, inaad iisoo qortaan inuu cod jiro ay maqlaysaan, in aan cod jirin oo geedka ka baxo haddana kusoo noqdo si codka soo samaysto. May maqashaan? Haah ama maya, bal soo qora. Bal cod ma jiraa? Hadda ma soo jawaabaysaan. Marka ma cod ma jiraan u qaataa haddaad aamusteen waxna soo qori weydeen, mise waa jiraa baan u qaataa? Maxaan u qaataa? Waxba soo qori maysaan. Waa ku maqalnaa ama ma ku maqalna, soo qora. Haa, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Qaala tacaala, aayaddan qur-aankaaba hadalkeena saldhigu ah: walilaahi alaakhiratu waluulaa, walilaahi alaakhiratu waluulaa, oo tafsiirkeedu yahay aakhira iyo adduunba Ilaahay baa iska leh. Waxaan dhacaya adduunka, inuu dagaalkii saddexaad dhaco, in laysku baaba'o, in waddan adduunku nabad noqdo, inuu dagaal yar ka dhaco, waxaasoo dhan maamulkeeda Ilaahay baa iskale. Waa maamul Ilaahay xaggiisa iyo samada ka yimaado wey. Waa wax horay Ilaahay loox maxfuud ugu qoray wey. Marka aayad kalena waxayd: kula yowmin huwa fii shaan, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Wax Ilaahay loox maxfuudka horay ugu qoray oo maalintan iyo saacaddan iyo qaabkan iyo meesha inay ka dhacaan horay ugu qornayd ayaa Ilaahay ridahayaa maanta 9-ka Febraayo oo kale. Annagu markaasaan arkayna waxaan inay dhacaan, laakiin Ilaahay horay buu xilligaas loox maxfuudka ugu qoray inay waxaas dhacaan, qaabkaas u dhacaan, meeshaas ka dhacaan. Intaas haddaan qur-aanka kaga gudubno, marka hore waxaan ku miisaamaynaa qaab dhaqaale, marka labaadna qaab military, qaab siyaasadeed, marka saddexaad ugu dambaysana qaab military ayaan analyska u samaynaya. Haddaan dhaqaalaha ugu hormariyo, horta cunaqabatayn baa Maraykan sanooyinka ugu dambeeyey Ruushka uu ku hayay, oo waxyaala Ruush ka dagaalamaya cunaqabataynta Maraykanka koobay ka tahay. Waxaa kale oo jira inay hadda ku howlan yihiin Gaaskii ay Yurubtu ka qaadan jirtay ninkan la yidhaahdo Ruushka oo lacag badan ka soo geli jirtay, in Turkiga iyo meelo kale iyo loo leexiyo, oo marka si asaga loo cunoqabateeyo ayay ka shaqaynayaan Maraykanka iyo UK iyo EU. Waa arrin kaloo ayaduna mataqaana uu ka dagaalamayo ninkan Putin. Waxaa kaloo oo jira haddana dadkii ama dowladihii ganacsigu ka dhexeeyey, kuwooda ugu lacagta badan ayaa waxaa lagu shukaaminahayaa in xiriirka ay u jaraan ama ay cunaqabateeyaan Ruushka, sida Jarmalka, Jabaan oo kale oo jasiiradna isku haystaan Ruushka. Marka waddamadii waxaa lagu dirirhayaa dhaqaalaha lahaa ayaa reer galbeedku waxay ku dagaalamayaan inay ka go'doomiyaan Ruushka. Oo marka waxyaalaha Putin ka dagaalamayo ciidanka Ukraine u keensaday, dhaqaalaha iyo cunaqabateynta dhaqaaluhu kow buu ka yahay. Waddamadii marka adduunyada ugu lacagta badnaa, Jarmalka, nimankan la yiraahdo, maxaan ku idhaahdaa, nimankan la yiraahdo Jaban, Canada iyadu waa iska UK, Sacuudiga, dadka ugu lacagta iyo dhaqaalaha badan ayaa waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo inay ninkan Ruushka oo la qaban layahay Putin embargo iyo cunaqabatayn la saaro si dhaqaalihiisa uu u noqdo mid dhulka gala. Asaguna ninkii Xi Jinping oo Chiniiska waayigii shiray, ninkaasaa wuxuu leeyahay wax alla wixii aad u baahan tahay oo ganacsi ah, wax kasta ha noqotee, anaa kaa qaadanaya. Adduunkana hadda anaa ugu dhaqaalo badan. Waxay kaa qaadan jireen Yurubto iyo waxaad Maraykan u dhoofin jirtay iyo waxaad Jabaan u dhoofin jirtay, waxaba anaaba 2 billions ah igu soo wareeji, waxoo dhan anaa ka dhaqaalo badan. Oo marka halkaasna waa xiriirka meelaha ugu waaweyn oo isku haya China iyo Ruushka. Oo Chinesku wuxuu leeyahay iyo ninkan Xi Jinping wuxuu leeyahay wax cunaqabatayna oo adiga ay wax kaaga qaadhayaan inta anuu kuu joogo ma jirto. Wax alla wixii ganacsiga anaa kuu sameynaya, waxay kaa gadan jireen anaa kaa gadanaya, adiguna baddan koonfurta China ila difaac, adigana Ukraine baan kula difaacin. Labadana kii xabaddu ku bilaabatana waa in kan kale dagaalka la soo galaa. Sacuudigii wiilkan hadda joogo oo yarka, waayahan dambe, sanadahan dambe wuxuu u socdaa xagga Ruushka iyo xagga China. Nimankan Maraykanka, Ingiriiska iyo reer galbeedka dhabarku u duway, oo wuxuu rabaa inuu Ruushka iyo Chiniiska hoos galo. Waa kan hadda Iiraan la heshiiyey, waa ka sii socdaa. Marka yarkaasuna qolada Khaliijkana asagaa xukuma oo uguna dhul weyn uguna dhaqaalo badan. Marka Khadar oo Turkiga ka hoos gashay oo ay shuqul isku lahayn laga reebo, intooda kale meesha Sacuudigu aadayaan qolooyinkan Khaliijka. Marka nimankii Jabaan ahaa iyo Jarmalka iyo Canada iyo South Korea, Brazil waxaan u malaynayaa ayada qiyaastii Ruushka iyo Chinisku meeshay aadan inay aadayso, laakiin Hindiya oo ayadan dhaqaalaheedu xoogan yahay, ma Chiniiska aad bay isugu xun yihiin. Marka Ruushka inay xiriirka ka jaran doonto oo dhaqaalaha ay cunaqabatayn doonto oo reer galbeedka raaci doonto iyo inay Ruushka interestkeeda ka fiirsan doonto oo ay wax ka soo gadanayso, nimankaasna ayagana shaki baa iiga jira. Laakiin Brazil 75% waxaan isleeyahay xagga Chiniiska iyo waxay raacaysaa Ruushka oo xiriir fiican baa ka dhexeeya. Wixii soo haray waa iska South Africa South Africana haddee waa iska Ingiriis wey, UK bay mataqaanaa iyo hoos imaanaysaa, iyo Netherland iyo waa iska reer galbeedkaas wey. Dhaqaalaha dagaalkiisu marka waa sidaas. Labada factor oo ugu muhiimsan, ugu waaweyna, waa Jabaan iyo Jarmalka. Siyaasadda markaan galno oo dhaqaalihii halkaas aan kaga tagno, siyaasadda haddaan aadno, waxaa iska soo horjeeda Maraykan iyo Ingiriiska. EU-da kale iyada macnaha Faransiiska oo iska xooga yar haysta maahan, intooda kale xoog lagu xisaabtamo badan ma leh. Powerka meesha jira oo reer galbeedku waa Maraykan iyo Ingiriis wey. Labadaas iyo waxaa iska soo horjeeda marka China iyo Ruush. Afartaas weeye marka afarta isku qalanta ama afarta safka hore ah. Waxaa marka meeshaas ku jira laba dowladood oo istraatiji ah oo wax badan haddii la dagaalamana dagaalka ka qayb qaadan karta, haddii la heshiinayana heshiiska qayb ka noqon karta. Waa Jarmalka iyo Turkiga, oo labaduba NATO weeye, laakiin labadaba Ruushka ayaa xiriir adag oo weyn baa ka dhexeeya, khaasatan Turkiga. Turkiga iyo NATO iyo Maraykanka aad bay isugu xun yihiin, laakiin Turkiga iyo UK waa isku fiican yihiin, oo Boris Johnson iyo Erdogan waaba ayagaaba Turki aba isla aba, oo ninkan Ingiriiska jooga oo Boris Johnson awowgiis aabihii dhalay baa ka yimid Turkiga. Waa Turki laftigiisaaba asalkiis Turki yahayba. Xiriirkooduna aad bay isugu fiican yihiin, laakiin Bidenka Maraykanka iyo Maraykanka guud ahaan, Erdogan iyo ayaga dagaal aan heshiiskiisa la gaarayn baa ka dhexeeya oo aada u xun, iskuma keenayaan. Marka isaga Erdogan 75% wuxuu u badan yahay dhanka Ruushka, waana awoodda militariga oo xagga NATO-na waa qolada labaad oo ku xigta Maraykanka, oo Ingiriiska asaa ka sarreeya oo ka ciidan badan xataa. Jarmalka iyo Turkiguna waa isku fiican yihiin, oo hadda Turkiga waxyaalaha inta badan Yurubta ka dhoofsata Jarmalka ayaa ugu macaamiil badan. Haddii marka labadaasu ay go-aamiyaan hadda inay inta isku bayraan labadoodu ay dhex galaan Ruushka iyo Maraykan iyo Ingiriis, oo dhahaan: "Ruushow, ciidankaaga Ukraine niyow kala bax, wixii aad rabto oo cunaqabataynta ugu horeyso waa lagaa qaadin. Nimankan Maraykan iyo Ingiriisna waxaan ka dhaadhicinaynaa ciidamo Ukraine keeneen inay meesha ka qaadaan, adiguna dagaalka naga jooji. Wixii kale oo aad sheeganayso oo lagu samaynayana sidii Ukraine inaysan ku biirin, mataqaanaa, aysan ka mid noqonin EU-dana, wada hadal ha laga galo oo wada hadalkeedu ha socdo, oo wada hadal baan ka furaynaa, maadaama 2024-ta Ukraine inay ku biirta la rabo EU, ama wada hadalku halagu heshiiyo ka hor ama 24-ta ha dhaafee, bal intaas arrintaas ka qancaysid waa wada hadal baan furaynaa." Inay nimankaasu marka ay dhex galaan Jarmalka iyo Turkiga oo isku hal cod ah dagaalka inay ku joojiyaan waa meesha angalka anugu aan wax ka qiimeynayo iyo wararka aan hadda idaacadaha ka dhegeystay markaan isku darsado. Labadaas qolo wax dhaama oo dagaal inuu joogsado oo Ukraine oo Ruushku uu ama dagaal ka daayo oo ciidankiisu meesha u joogo ama ciidankaba uu dib ula baxo, Turkiga iyo Jarmalka wax ku dhaama oo arrintaas Ruush kala hadli kara oo Maraykan iyo Ingiriis Ruush dhexdhexaadin kara iyo China aniga iyo muuqato, ama NATO ha noqoto ama Asia ha noqoto. Afrikaanku ayagu waa dad la iska gumaysto oo waa magacuyaal wey. Qaaradda madow iyadu waa lagu hadba ciddii xoog badan baa ku tira buuxsata, ayadu codna male, waxna maleh. Marka Turkiga iyo Jarmalka markaan kala qaadno, nimana dhaqaale ahaan ayay awood u yihiin iyo istraatiiji ahaan iyo population ahaan oo waa Jarmalka. Nimana dhan kasta waa ku xoog badan yihiin, siyaasad ahaan iyo military ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba.
Turkigu waa quwad jirta wey oon cid dafiri karta la arag. Istraatiiji ahaanna meesha dagaal ka dhacayo Jarmalka asagaa kaga, Turkiga ayaa kaga istraatiijisan. Ukrainna hadda xiriir aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa ka dhexeeya iyo Turkiga, oo Ukraine xataa laftigeeda waxa wax ka bedeli kara Turkiga la arkaa. Xataa Jarmalka waxba kama bedeli karo, laakiin Turkigu wax badan ayuu ka qaban karaa oo ay hadda ayadu rabto ayuu mataqaanaa ka joog dhihi karaa. Waxaad moodaa marka meeshaan qofka ka cayaari kara doorka ugu muhiimsan ama roolka ugu weyn qof ka qaadan kara inuu yahay Erdogan, inkastooba iska xanuunsanya coronavirus markii ugu dambeysay idaacadu sheegay inay hayaan. Allaha caafiyaan leeyahay ninkaas, waa hogaamiyaha muslimka wey, waa nin qiimala wey ninkaasu. Marka doorka ugu horeysa qofka iyo dowladda iska leh dhan kasta marka laga eego, xag military, xag dhaqaale iyo xag siyaasad, waa Turkiga. Waana buundada isku haysta reer galbeedka iyo mataqaanaa reer bariga, ama Ruushka iyo reer galbeedka buundada udhaxaysa wey. Dhankii marka asagu u bato ayay arrintu u leecaysaa. Hadduu xagga Ruushka u batana xaggaas bay u leecaysaa, hadduu xaggan usoo bato reer galbeedkana xaggan u leecaysaa, hadduu bartanka istaagana bartankay istaagaysaa. Ninka ku xiga oo Jarmalka iyo lagu soo dari kara Turkiga waa Cimraan Khan oo nuclearna leh, Turkigana ay hadda dagaalba hadduu dhaco isla gelayaan oysa kala harayn, ama Hindiya ha noqoto ama Ruush ha noqoto ama reer galbeed ha noqotee, oo hadda labadoodu waa safka hore oo awoodda saddexaad oo hadda soo baxday caalam kusoo biiray. Waa labadaa nin wey, waa Cimraan Khan iyo Turki. Oo nimankaasu hadda waa sida China iyo Ruushka iyo Ingiriis iyo Maraykan, mar haddii mid ka mid a xabad lagu bilaabo kan kale waa soo gelaya. Ruushkana waa isku fiican yihiin Cimraan Khan. Ninkaa laftigiisu doorka saddexaad buu qaadanaya marka Jarmalka iyo Turkiga laga reebo, asagoo weliba Turkiga soo maraya, oo Turkiga inuu usoo dhex mara maahane asagu aan reer galbeed iyo mataqaan qolaan reer bariga aan hadda asagu toos inuu ula macaamiltamo, weliba Ruushka uu uga fara dhuudhuuban yahay Turkigu. Haddana China buu u tegey isagoo Hindiya ku dacweynaya. Dabcan macnaheeda laftigiisana waxaa laga shukaansanayaa dagaalka Hindiya waan kula gelinaya, adiguna nala gal dagaalka mataqaana reer galbeedka, saaxiibkaa Erdogana noo soo shukaame inuu hadduu dagaal bilowdo oo ama aniga China laygu bilaabo ama Ukraine iyo Ruushka lagu bilaabo, adiga Cimraan Khana iyo Turkiga oo waa socda, annaga safkana kusoo bira, Hindiya iyo Ingiriis iyo Maraykanna madaxaan gelinayna iyo fooda ciddii dhulka Alla u reebaan arkayna, waa isku qaadqaadayna. Marka hadda halkaas tegitaanka uu tegey China waxaa iiga muuqataa inuu asaguna Hindiya rabo in loogu tago, ayaguna ay rabaan Maraykan iyo Ingiriis inuu ugu tago oo safkooda galo. Marka hadday saa noqoto, Hindiya waxay raacaysaa Maraykanka iyo Ingiriiska. Waa dhaqaale jira Hindiya, nuclearna waa leedahay, populationka iyo farabadnaantana ayadaa ku xigta wadankan la dhaho China, waa dad aada u fara badan. Marka quwad ciyaar ah maha, wax la dhayalsan kara maha nimankaa. Marka iyaga sidooda badan 60% ayadoo hadda dagaalma bilaaban, 60% xaggan Maraykanka ayay u badan yihiin iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka, laakiin Ruushka iyo ayaguna iskuma xuma. Marka Hindiduna waxaa lagu yaqaanaa waa dad aad iyo aad uga fakara waxay samaynayaanoo deg deg dega maha. Waa niman ka fiirsada barnaamijka oo wax badan ka cagajiida inay deg deg wax u galaan. Marka inahaasuna waa xagga siyaasadda weeye. Xagga militariga markaan galno, dagaalka ugu weyn oo Ruushku waxaa weeye, waxaa u muuqata haddii Ukraine lasoo dhigto nuclear, ciidamada Ingiriiska iyo Maraykan iyo ay yimaadaan NATO, in godkiisi biyo ugu soo galeen oo xabaddu ay ka bilaabanayso waddankiisa gudihiisa. Sidaa awgeed dagaalka In wixii hadda shuruudaha oo kuwa hadda aan ka soo hadlay oo xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda oo uu rabo in loo yeelo wuu ku joojin karaa, oo waxa asagu tabanayo oo uu rabo intaasoo shuruud haddaad samaysaan Ukraine weerari maayo ama ciidanka dib waan ula bixin. Waa sida dagaalka lagu qaboojin karo, asagana lagu qancin karo wey. Haddii shuruudihiisa la diido oo ay ugu horeysa inaan Ukraine EU-da ka mid noqon oo aysan NATO ku biirin, qodobka labaad in ciidamadooda ay kala baxaan iyo hubkay keensadeen Ingiriis iyo Maraykan Ukraine iyo reer galbeedku, in Sofiyeetkii hore 90-koodii burburay wax alla wixii ahaa oo dowlada ahaa inaan cid hadda kusoo biiri karta NATO iyo EU inaysan jirin, iyo intii hore oo gashay kulligood in dib loogu soo celiyo, oo isagu xataa Berlin qaybtii bariga xataa in loo soo celiyo inuu shuruudaha ku darsado waa suurtagal, oo yidhaha Sofiyeetka maalinku burburay meel uu joogay askari Sofiyeed ah ama xaafiis Sofiyeed ka furnaa waa inaan ka furtaa. Waa markuu sheekada aad u adkeeyo wey, oo meesha ugu dambaysa uu gaaro wey. Inahaas haddii laga qanciyo ninkan dagaalka wuudayn, ciidankiisana wuu la bixin. Haddii la diido la yidhaahdo cirka soo taabo, waxaad qaadi kartaa qaad, waa inuu marka dagaalku dhacayo una dagaalka uu ninkan qaadayo. Hadda marka waxaan gelaynaa qaabkii dagaalku u bilaaban lahaa. Wixii kale oo calaamado ahaa oo inaan dagaal dhicin ahaa, intii hadalka aan hore idinkugu soo sheegay intaas ka dhex fiirsada oo ka dhex fahma. Haddan waxaan gelaynaa in laisfahmi waayey oo madaxweynaha Faransiiska oo hadda qofkii ugu dambeeye la soo hadla uu war ka soo diiday Putin, deedna Putin ay ka caddahay in Ukraine qabsado oo asaga aysan labalaba kaga jirin, in wuxuu raba loo sameeyo oo Maraykan iyo Ingiriis u sameeyaan iyo reer galbeedku, ama 85% 90% u sameeyaan, asaguna 10 uu ka haro, iyo inuu Ukraine qabsado. Labadaas bay taagan tahay. Hadduu marka Ukraine qabsado waxay noqonaysaa Balkaniska iyo nimankan la yiraahdo Scandinavianka oo Finland iyo ugu horeeyaan Sweden, maantadan aan hadlayno iyo dhowrkii bilood lasoo dhaafay waa in ciidamadiisu ay difaac kaga jiraan. Sababtu hadduu Ukraine xabad ku bilaabo oon difaaciisa Scandinavianka khaasatan Finland iyo Sweden aan ciidankiisu joogin, oo haddii xabad lagu soo bilaabo aysan difaacaynin, waxay noqonaysaa gudihiisaa la gelaya. Dhinacan Balkaniska hadduusan joogin, khaasatan Serbia oo kale, meelahaas oo kale, Lithuania, Latvia, Estonia, qolada inta ugu dhow asaga xuduudihiisa ugu dhow oo Sovietkii burburay ahaa, kulli waa in ciidamadiisu diyaar ku yihiin, oo haddii uu Ukraine weeraro oo reer galbeedku marka ay dabcaan inay xaggaas ka soo galaan, waa in ciidamadiisu diyaar u yihiin. Dhinacan badda Black Sea waa inuu iska xira oo nuclearkiisi iyo wixiisii maraakiibtiisa u yaalaan. Hawada ayadu waa marka ugu horeysaba xabadda Ukraine oo infantryga iyo taangiga iyo madaafiicda iyo cirka, ama cirkaa hor bilaabanaya ama isku mar bay bilaabanayaan. Ukraine hadduu qabsado, jugta ku xigta labaad waa Romania iyo Poland wey. Waxaa dhici karta inuu xoogaa soo dhaafo, uuna Polandna soo gaarin, Ukrainena Polandna soo gaarin, Romaniana soo gaarin, laakiin inta udhaxaysa Poland iyo Romania iyo Ukraine dhexdooda inuu intaa qabsado, halkaa difaac ka galo, kadibna Ukraine u sameeyo madaxweyne cusub iyo dowlad asaga raacsan oo Ruushka ka amar qaadanaysa, intaas kalena difaac ku ururo, reer galbeedkana markaa la wada hadlo, wixii hadda ay nabad ku diideen inay qaar ka mida ogolaadaan.
Hadday diidaan dagaalka in ayaguna sii wadaan, asna dagaalka soo wado. Haddii Putin uunan saan yeelin oo Ukraine ku hakanin, laakiin uu soo gaaro Romania iyo Poland, waxaa 90%, 85% inuu Jarmalka soo gaarayo. Austria xataa inuu ku hakanin iyo Hungary waa soo dhaafaya. Marba hadduu Poland iyo Romania qabsado, Hungary, Austria, Berliinka uu joogi jiray markuu korneylka ahaa qaybtiisi inuu qabsaday noqonaysaa. Markay halkaa marayso dagaalkaa waxaa ku jira Chiniiska oo ku jira. Mar hadduu Romania iyo Poland inuu weeraro u go'aansado, saacaddaa wixii ka dambaysa labada ciidan oo Chiniiska iyo Ruushku dagaalka way wada gelayaan. Meeshii askari uu taagan yahay Ruusha waxaa la socda askari gaaban oo Chinese ah. Deedna marka daadkiibaa soo gelaya Berlin iyo Jarmalkii bari oo wada Chinese iyo Ruush wada socda. Halkaa markay arrintu marayso, reer galbeedka laba waxay haystaan, laba go'aan midkood bay haystaan, laba choice bay haystaan, laba choice: inay ka bilaabaan koonfurta China si China loo mashquuliyo laftigeeda, oo dagaal laakiin mashquulin ah aan xoogganayn, 30% oo kale in jugta culus lagu dhufto, si ciidamadan uu kusoo daadguranayo Ruushka iyo Yurubta uu u kala joojiyo oo asagu difaac u galo. Deedna ay jugta xooggan marka Ruushka ku dhuftaan Ingiriis iyo Maraykan iyo reer galbeedku, oo ay dhahaan China ha noo dambaysay, ha lasii mashquuliyo ayada, xoogaa dagaala ha lagu furo 30%, laakiin waa Ruushka in lasoo taabtaa Moscow ama lagu dhowaadaa 100 kilomitr. Halkaasna waxaa taalla marka caqabad weyn oo aada u adag oo la mari karin oo ah barafka. Waana sababka hadda uu Febraayo xabadda u bilaabayo, oo wuxuu rabaa ninkaanu intaan samarka iyo qoraxda la gaarin in lagu kala baxa meesha. Hadduuba dagaal maagan yahay Putin, ama Ukraine keliya ha qabsado, ama Sofiyeetkii oo dhan dhulkii uu xukumi jiray dib ha u qabsado, ama Romania iyo Poland inta ugu xagaysa ha qabsadee. Wuxuu ninkan uu maagan yahay xilliga qaboobaha oo sidii Jarmalkii dagaalkii labaad looga adkaaday oo qabowga barafka ahayd, intii barafku jiro, ilaa asaga ninkan qalabkiisa iyo ciidankiisu sida barafka loogu dagaalamo way ka badiyaan reer galbeedka, maadaama dhulkooda dhan baraf yahay, oo wixii Jarmalkana saasay kaga adkaadeen. Inkastoo ninkii Jarmalka waagaa xukumay iyo nimanka hadda xukuma Maraykan iyo Ingiriis ay kala duwan yihiin, oo Hitler markaad dhegeysatid taariikhdiisa waxaa kuu soo baxaysa nin ay ku qaldameen Jarmalku inuu ahaa nin iska codkara uu ahaa, iska wadani ah, nationalist, laakiin wax kale naf kale ma lahayn. Laakiin rag ka khuburaysan oo Jarmal ka aqoon badan ama ka caqli badan baa jiray, laakiin iska cunsuri wuxuu ahaa, mataqaan, afmishaar ah oo war badan oo nationalist ah oo wadankiisa aan laga agmari karin. Marka halkaasaa wadankaa ku baaba'ay. Laakiin haddii nin khatara oo u qalma Churchillkii Ingiriiska iyo mataqaana Rooseveltkii mataqaana Maraykanka, dagaalka Jarmalku waa adkaan lahaa iyo Jabaan carrada ayaga ayaa haysan lahaa ilaa saacaddan. Weliba Jabaanku rag culus bay ahaayeen, laakiin meesha laga soo galay waa Hitler buu ahaa. Sababtu Hitler ciladiisu waxay ahayd waxyaalaha uu rabo inuu mataqaanaa uu ka sheekeeyo ama meelaha uu rabo inuu siyaasad ahaan ay u hirgalaan, aqoonteedna ma lahayn, caqligeedna ma lahayn. Dadkii yaqaanay oo aqoonteed iyo caqliga lahayna war ka yeeli maayo, wax kasta mayuu leeyahay. Xataa ilaa ciidamadii janamadii xataa uu dagaalkii uu leeyahay, isagoo leelfle ahaa oo Talyaaniga kusoo dhaawacmay dagaal markii ugu dambeysay, laba jeer buu dhaawacmay dagaalkii koowaad. Laba alifle isagoo dhaawaca ayuu askarta ka tegey oo iska noqday nin shacab ah oo markaa siyaasi ah. Munich buu tegey, magaalada Munich xisbi ka jiray oo dhallinyara oo ka weynaa ayuu oday u noqday inta ku biiray oo cunsuri ahaa. Marka wuxuu rabaa isagoo laiflah inuu janamo mataqaan 30 sano, 25 sano kuliyada military macalinka ah ayuu rabaa inuu dagaal uga sheekeeyo.
Halka lagu jabay marka waa dhankaas. Marka barafkaas fooda lama gelin karo. Ninkaa Putinna wuxuu rabaa xilliga barafka inuu ilaa iyo Romania, Poland soo qabsado, Jarmalkiina dib u qabsado. Midda kale, waxyaalaha la oran karo marka ugu yaraan Putin Ukraine wuu qabsan hadduuna ilaa Romania uu soo gaarin Poland, waxaa ka mid a mar dhow xukunka inuu ka dego ayaa lagu wadaa. Sababkana waxay ku sheegayaan inuu xanuunsan yahayoo waxaa ku dhacay cudurkii lalemada, girgiriirka. Marka wuxuu isleeyahay intaad hadda caafimaad qabto oo hadda aad nin shaqayn kara tahay, waa inaad ama kulli soo celisaa Sofiyeetkii ama kala bar soo celisaa. Oo wuxuu ku xisaabtamayaa raggii KGB da ahaa ama raggii da'diisa ahaa oo Sofiyeetkii era, Soviet era joogi jiray oo caalamkan wax badan ka og oo nimankan reer galbeedka u qalma ninkii u dambeeyey uguna daayara inuu yahay buu isku xisaabinaya. Waxaan kale wuxuu u arkaa caruur yar yar oo aan nimankan la xisaabtami karin. Marka cudurkiisana wuu ka cararaya, dhimashadiisana wuu ka cararaya. Wuxuu leeyahay waa inaad waddankan at least aad dhimataa adoo Berliin qabsaday ama Sofiyeetku dhan soo celiyey ama kala bar soo celiyey, deedna aad ku amartaa ood ku dardaarantaa markaad dhimanaysid waa in la soo celiyaa Soviet era. Waa waxyaalaha aniga caqligeyga qiyaastayda aan leeyahay Putin dagaal ma daynayo. Hadduuna xataa meel kale qabsanayo, Ukraine waa qabsanaya. Waxaa kale oo muuqata ciidamada intaa fara la eg oo hadda 100 ilaa 140 lagu qiyaasayo inuusan Ukraine inta keeno haddana la noqonaynin isagoo wax alla wuxuu rabo aan loo samaynin. Marka asaga labay ka taagan tahay: waxaan rabo waa inay sameeyaan reer galbeedku, haddii kale xabad wixii lagu kala helay ayaa la leeyahay. Ninkan marka asaga science and technology marka loo eego iyo nuclearka iyo arrimaha waaweyn, Maraykan iyo Ingiriiska reer galbeed wuu kaga horeeya. Isagana waxaa lagu dilahayaa waa laga dad badan yahay. Isaga 120 milyan meelahaas, 130 milyan, 140 milyan kama badno manaa Russia. Laakiin laftigiisu Sofiyeetkiisii ayuu qaarna saaxiibnimo kusoo ceshanaya, qaarna xoog buu kusoo ceshanaya oo aan baryo ahayn. Deedna dagaalka galuu leeyahay, sidii Stalin oo kale, Joseph Stalin asba dagaalka xataa 1 milyan buu laayay oo Russia dagaalka inay galaan awgeed. Uu yidhi ama anaa ku dil ama dagaalka gal. Kana sidii oo kale wuxuu leeyahay wax alla wuxuu Sofiyeetka ahaan jiray, ama Muslim ahaada ama Turki ahaada ama Ruush ahaada ama wax rataan ahaada, waa inaad Sofiyeetkii hore ood ka mid ahaydeen kusoo noqotaan, dagaalka ila gashaan, haddii kale anaa idin dilin, laba dil mid dooro. Cilada kale oo asaga haysata oo dhibka ku ah, dhulkiisu aad buu u weyn yahay, waa dhulka adduunka ugu weyn juquraaf ahaan. Dhulka adduunka isaga iyo Canada ayaa adduunka ugu dhul weyn, Ruushka iyo Canada. Waana meesha ugu baraf badan, Arctic, meelaha adduunyada ugu qabowga badan oo lagu noolaan karin wey oo barafka badan leh. Dhinaca waxaana ugu daran Jabaan xaggeeda, oo Jabaan jasiiradna waa isku haystaan, Maraykan iyo Jabaanna waa isku fiican yihiin, Jabaan iyo Chiniiskuna waa col. Marka Jabaanku asagu 85%, 95% Maraykan meeshuu aadu aadaya, waxaana ku kalifahaya culayska China awgeed ayaa ku qasbahaya inuu raaco Maraykanka. Ruushkana hadda jasiirad baaba laga haystaa Jabaanka, oo marka wuxuu leeyahay Ruushkana jasiiraddii ka soo cesho, Chinasna keligaa iskama celin kartida, Maraykan iyo Ingiriis dagaalkooda ha kula galeen. Marka dhulweynankuna waa cillad oo meelo badan baa laga soo geli karaa oo furmo badan baa lagu furi karaa. Dhinaca Jabaanna ayaduna waa mushkulad kale. Marka ayaguna sidoo kale waxay qabaan goljileecaas asagu qabo goljileec la mid ah oo Cuba oo Florida u muuqata, halkaasuu nuclearkiisa dhigan asaguna. Deedna marka Jabaan iyo mataqaanaa Basifiga iyo wax alla wixii Maraykan jooga waa guryahoodii waa la arkahayaa marka Kuuba la joogo. Ninkan marka hadda dagaalka inuu baajiyo waxay ku xiran tahay inay aqbalaan Maraykan iyo Ingiriis ninkan wuxuu sheeganayo, oy ugu horeyso inaysan EU ku birin Ukraine iyo in ciidanka ay ka qaadaan ay keeneen Maraykan, Ingiriis, iyo cunaqabataynta in laga qaado. Waxyaalahaas haddaan la yeelin, ninkan Ukrainena waa qabsan, dowlad asaga taageersanna wuu ka samaysan. Inuu Romania iyo Poland iyo inta udhaxaysa uu qabsadana waa suurtagal, inuu kasii gudbo ilaa Jarmal qabsadana waa suurtagal. Ayagu marka inay dagaal weyn oo dagaalka saddexaad u diyaar garoobaan oo ay Ruushkana marka hore xoogga saaraan, Jabaanna mashquuliyaan, iyo inay labadaba dagaalkii saddexaad inta u diyaar garoobaan labadaba hal mar ku dhuftaan oo Chinana weeraraan, Ruushkana weeraraan, in lagu kala baxo ay go'aamiyaan Maraykan iyo Ingiriis. Arrintaa iyada ah oo inay hadda Ingiriis iyo Maraykan ay dagaal ku qaadaan China iyo Ruushkana, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan Maraykan iyo Ingiriis diyaar uma ah. Military ahaan waa dhici kartaa, laakiin siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan uma masaabaxayso. Kowna waxaa ka ah coronavirus. Cudurkan coronaviruska ayaa dhaqaalihii adduunka dhulka la galay. Dagaalkana lafdhabartiisu waa inaad dhaqaalo haysataa, oo dhaqaalana ma haysta dagaalna waa gelaya. Caqli maaha, wax shaqeeya maaha. Dagaalka guushiisa iyo guuldarradiisa Ilaahay ka sokow waxay ku xirantay ugu horeysaba waa dhaqaalaha. Oo wax alla waxa la qabanaya dhaqaalo bay ku xiran yihiin. Askariga calooshiisu waa dhaqaale, qalabku ku dagaalamaya waa dhaqaale, transportationku waa dhaqaale, isgaarsiintu waa dhaqaale, wax kasta dhaqaalay ku socdaan. Marka Chinana hadda America waa qolada labada ku xigta, Ruushkuna ma dhaqaalo yara. Marka China iyo Ruushka la isbarbardhigo iyo Maraykan iyo Ingiriis, China iyo Ruush ayaa ka dhaqaalo badan haddii arrin dagaal gaarta wey, dagaal oo xabaddu bilaabato. Intay hadda nabadgelyada tahay inay Maraykan Ingiriis ka dhaqaalo badan yihiin waa suurtagal, laakiin haddii dagaal socdo oo weliba daba dheeraado, waa hoobanayaan qoladan Ingiriis iyo Maraykan. Xagga dhaqaalaha dagaalka waxaa ku gacan sarreynaya Chiniiska iyo Ruushka. Erdogan xaggee buu aadi doonaa haddii dagaal bilowdo? Ma Maraykan iyo NATO raaci doonaa, maadaama quwadda military oo labaad asaga uu yahay, oo ninka fooda gelinaya iyo infantryga ugu horeeya oo la isgelayo Ruushka waa Turkiga? Reer galbeedkuna waa yaqaanaan cidaan Turki ahayn oo ka hortegi karta oo askar ah, infantry ah oo Ruush ka hortegi karta ma haystaan, macal Jarmalkooda marka lagu daro. Markaa nimanka ways yaqaanaan, 600 oo sano ayay soo dagaalamayeen. Cusmaaniyiintu maaqaan 1400 markay ahayd 100 kilomitr bay Moscow u jirsadeen, oo Ruushka intiis kale waa soo qabsadeen. Waxaana hogaaminayey dowladdii Cusmaaniyiinta. Ma 1400 baa meelahaas, ma 1500 baa meelahaas markay taarikhdu ahayd. Way garanayaan marka nimankan Ruushka ah reer galbeedka inta kale waa ka dagaalyahansan yihiin, laakiin waxay ka baqaan nimankan Turkiga. Turkigu waa niman saa'id u qallafsan wey, niman saa'id saa'id niman u qallafsan wey, niman naxa iyo niman dhimasho iyo waxa ka gabada maha. Waana xoog waaweyn yihiin. Oo anigu Netherland baan ku bartay, masaajid ay guriga u dhawaabaan ka addimi jiro ayagu ahaayeen. Marka Bilaal bay ila baxeen, Bilaal bay ila baxeen, oo magacaygana ma yaqaanaan, ana magacay weli uma sheegin. Marka Bilaal bay ila baxeen. Bilaal markaan soo gala masaajidka adin bay dhihi jireen nimanka. Waagaasaan barta. Marka Waa niman xoog waaweyn, waa niman aadna u go'aamo adag oo uu mataqaanaa xirxiran oo barnaamijkooda aan inay bedelaan ay ku adag tahay oo mowqifyo ad adag weyn. Turki ma malaynayo marka dagaalkaas qiyaastii anigu inuu gelayo ma malaynayo, haddaan Ukraine iyo Ruushku aysan ku qasbin oo aysan wax walba ka diidin, maadaama hadda Ruush iyo Ukraine isku fiican yihiin. Asaga wuxuu dadaal badan ku bixinayaa inaan dagaal dhicin, laakiin ninkan Ruushka wax loo ogolaado iyo Putin. Laakiin haddii laysku bilaabo, waxay u badan tahay inuu kooxdiisii urursado oo diyaar garoobo oo difaac galo, asagii Cimraan Khan iyo Maleeshiya, Indonesia, Khatar, Soomaaliya, wixii alla wuxuu heli karo inuu yidhaahdo: "Annagu Muslim baa nala dhahaa, anaa madaxweyne ka ah, adinka reer galbeedka iyo reer barigu dagaalama, wixii soo hara ayaan daawanayna, anagu shuqulna idinkuma lihin." Taasna waa dhici karta, laakiin labada kale ayaa ka xoog badan oo isaga inuu go'aan adag qaato ku qasbahaya. Ruushkii oo hadda isku fiican yihiin oo markii la cinqilaabay qayb weyn ka qaatay cinqilaabkii inuu taageero ay reer galbeedku cinqilaabeen 2016-kii Juulaay, dhaqaale ahaan iyo baddan Black Sea waxyaalo badan ayay iskala xiran yihiin. Dhinacan way isla joogaan oo Suuriya waxay u joogaanna waa reer galbeedka inay iska kaashadaan, oo haddii Turkiga lagu bilaabo Ruushku Turkiga la safto, haddii Ruushka lagu bilaabo Turkigu la safto. Ninkanu marka hadda inuu Ruushka beerdareeyo waa adagta, wax dhici kara maaha. Haddana NATO ka mid yahay oo ayada laftigeeda waa ka mid, interest badan buu ku qabaa. Oo hadda nuclearka inkastoo la sheegay waa laga soo qaadaya oo waxaa la keenaya Griiga nuclearka NATO oo waagii Sofiyeetka uu jiray loo dhigay Turkiga, waa dhulkiisa wax nuclearka reer galbeed ku yaallo. Khubrada nuclearkana waxaa ka mid ah dad Turki ah ayaa ka mid ah. Marka dhinacaas NATOna waa culays laftigeeda uusan si toos uga hor imaan karin, oo dana badan oo Turkiga iyo asaga ayay ka leeyihiin NATO. Marka ninkan iyo Turkigu waa dad aad xadaari u ah oo ilbaxa aad u caqli badan. Balance uu sameynaya marka asaga wuxuu miisaamahayaa intuu dan ka leeyahay Ruushka iyo intuu dan ka leeyahay Maraykan iyo Ingiriis ayuu isku miisaamin. Saaxiibkiis Cimraan Khanna wuu la tashan, wixii markaa uga soo baxa iyo meesha asaga uu yidhahdo halkaasaa kuu faa'iido badan, asaga faa'iidaasuu raacaya markaas, oo noqon karta inuu arrinta ama dhexdhexaad ka ahaado ama midkood inuu raaco. Waa un labadaas choice kale ma leh. Waa inuu labada qaybood mid raacaa hadduu dhexdhexaadin waayo oo dagaalka baajin waayo, ama waa inuu isaga dhex baxaa oo yidhahdo: "Anugu labadiina midna shuqul kuma lih." Deedna marka ayagoo NATO ay ka saaraan, nuclearkoodana ka qaataan, cunaqabataynta Ruushka oo kalena saaraan, dagaal qayaxan laftiisa la galaan. Ilaa meeshaan haddii heerkaas gaarto waxba lasku reeban maayo. Nin Ruushkii dagaalkiisii kula geli waayey, in dhulkiisa nuclearna kuu yaallo, asagiina aad maxaan kuraa la sii socoto kuu shaqayn mayso, adigiina dhulkaagii lagaa qabsanayo. Ilaan Eastern Europeku waxay u tahay reer galbeedka waa furinta koowaad weye, macnaha waa difaacoodii hore wey. Haddii lasoo jabsado marka dhinacaas, wixii la yimaadaa waa Jarmalka iyo Faransiis, kadibna waa Ingiriis iyo Talyaani iyo Spain. Waaba intaas Yurubta lagu sheegaya, waa intaas. Waxeedan kale waa wax yar yaroo aan tiro badnayn, dhowr dhowr milyan keliya wey. Marka inay sida hadda xaaladdu tahay ay ahaato oo ninkan wax alla wuxuu rabo loo sameeyo, iyo inay xabad bilaabato, kadibna Turkigu ama midkood raaco, nin NATO u noqdo oo Ruushka dagaalka weerar ku qaado, inuu Ruushka la safto oo reer galbeedka weeraro, inuu dhexdhexaad iska ahaado oo Cimraan Khan iyo asagu iska daawadaan shaleemadan say u dhacayso ay kor ka daawadaan. Jarmalku waa la mid.
Inuu Turkiga raaco oo yidhaha: "Turkiyow, anugu hadda awooda isku difaaca male, adaaniyow carrada nin xoog weyn ka ah nimankan iska celin karaa." Waxaad ku tiraahdaa Jarmalka iyo Turkigu dagaalka dhexdhexaad bay ka yihiin, adiguna noo hadal. Ilaa maalin dhaweed wuxuu joogay ninkan hadda ka chancellorka ka ah, mataqaanaa, Jarmalka, Biden, waayigii wada qabanayay, mataqaanaa, news conference, waa sigii Maraykan joogay. Bidenna waa isagii lahaa wax kasta waa nagu raacsan yihin Jarmalku, oo go-aan kastoon ka qaadan Ruushka ama dagaal ama nabadgelyo, Jarmalku naga hari maayo annaga Maraykanka ah. Inuu marka yidhaahda ninkan: "Warniyahow, maanta igu hagoogo oo dhabarka aan kaa maray, ii hadalo, waxaad dhahdaa annaga iyo Jarmal iyo Turki haddaad naga diideen dagaalka inaad joojisaan, Ruush iyo mataqaanaa iyo reer galbeedow iyo Chino, annagu waa idinka dhex baxnay. Reer barigana lama jirno, reer galbeedkana lama jirno, saas nagu ogaada." Iyo inuu asaga marka Jarmalku go-aan qaato oo toos u yirahdo reer galbeed: "Anigu dagaal Ruush idinla geli maayo." Ruushna yirahdo: "Anigu kusoo weerari maayo, aniga dhulkayga hayga imaan, faraha iga qaad." Oo labadaba sida Turkiga u dhexdhexaad ka noqdo. Inuu reer galbeedka raaco iyo NATO, maadaama uu ka tirsan yahay, uu yidhaahdo: "NATO baan khayr iyo khasaaraba la qabaa." Waa un intaas weeye. Ilaa hadda asagu nin ciidan iyo mataqaanaa inta Ruushka raaca ciidan ahaan lasoo weerartay kara maaha. Isagu de nuclear iyo hub waaweynna ma haysto. Nimankan baa ilaa dagaalkii labaad Jabaan iyo Jarmalkaba ciidamo Ingiriis iyo Maraykan baa degan ilaa dagaalkii labaad ilaa saacaddan, iyo Talyaaniga iyo Jabaan intaba ciidamo Maraykan Ingiriisa degan ilaa dagaalkii labaad oo ilaa hadda haysta, oo ma nuuxsan karaan. Talyaani ma nuuxsan karo, Jabaan ma nuuxsan karo, Jarmalna ma nuuxsan karo. Beesaskii military oo dagaalkii labaad markii la qabsaday ah ayaa weli ka furan meesha. Ninkii ku dhashay oo aabiye askari ahaa baa saacaddan oday 80 jir ah, 70 jir ah. Marka iyagu waa iskaga qasban yihiin Talyaani iyo Jarmal iyo Jabaan inay reer galbeedka iska raacaan. Laakiin nimankan Jarmalku waa niman 90 milyan, 100 milyan ah. Waa niman haddana ilbaxnimada adduunka ayada kasoo bilaabatay. Inay ku adkaystaan inaysan dagaal cidna la gelin oo meel istaagaan ay waxba lama ah. Waa nimanka xagga madax adayga Turka kusoo xiga wey. Waxay rabaan inay go'aansadaan ayaga canumo ka badaan. Marka way ku adag tahay hadda, xaalku aad buu ugu adag yahay Jarmalka. Waa ninka hadda dagaalkan inuusan dhicin danta ugu weyn ay ugu jirto, wadnahana farta ku haya wey. Sababto asaga maslaxada waxay ugu jirtaa Jarmalka inuu Ruushkana ay ganacsigooda wataan, saaxiibna ahaadaan, reer galbeedkiisana iyo NATOna ka tirsanaado. Halkaasa asaga inta adduunku isbedelayo oo nimankan reer galbeedka dhulkiisa uga tegayaan oo dagaalkii labaad qabsaday, asaga halkaasaa dan ugu jirta. Laakiin Turkigu hadda waa quwad Maraykan iyo Ingiriiskana la diriri karta, fooda gelin karta, Ruushkana keligii la diriri karta, Chinana la diriri karta. Oo ninkan Turkiga hadda waa soo baxay, waa nin banaanka iskeenay buu noqday ninkan madaxa weyn oo Erdogana iyo saaxiibkii Cimraan Khan iyo Indonesia oo ayaduna mataqaana 260 milyan, 250 milyan aan ka yarayn. Marka ciidan ahaan iyo saynis ahaan iyo dhaqaale ahaanba Turkigu waa xoogan yahay. Xulafo Muslim buu samaystay, nin lagu ciyaari karaa maaha. Muxuu yiri odaygii ogaadeen oo dhowdaan miyaa lala cayaaraa buu libax laga caraysiiyey. Dhowdaan maahane, gabayga waan ku qaldae. Waxaa iskale ninkii la oran jiray asba Ogaadeen buu ahaaye, weliba ugaasyadu ahaaye, isagaaba Raage Ugaas ahaaye. Raage Ugaas baa gabayga iskale. Raage Ugaas yaa qola usoo gabayay baa le. Markaasuu isagoo u muujinahaya inaysan la gebyi karin oo isagu nin khatara uu yahay ayuu wuxuu yiri: "Miyaa lala cayaaraa libax laga caraysiiyey?" Marka hadda ninkan Turkiga ahu waa halka nin oo hadda ay ka baqaan reer galbeed iyo reer bari labaduba, oo ay mar walba xantaan oo ay ku hayaan ninkan Erdogan yaa naga qabta. Military analyskaygii kan ka horreeyey wuxuu ahaa Tigreegii usoo jiray 150 kilomitr Addis Ababa iyo abeesadii jibisada oo aan idinkugu tusaaleeyey in madaxa laga jarahayo, calooshan laga jarahayo, qaybta dambena marka u dambaysa la jarahayo. Waxaan kaloo ka saadaaliyey Siciidani iyo hadduu dagaal ka diin waayo BSF waxaa ku dhacayo inuu Caawaq tagayo isagoo kabo buudka qoorta ugu jiraan oo Caawaq laga soo wici doono.
Taasna waan saadaaliyey. Arrimahan reer galbeedka maaqaan maanta waa markii saddexaad oo ka faaloonaya, military analysis ka bixinaya u malayn. Mar dhowr sano ka hor bay, maaqaan 2017kii waxay ahayd, maaqaan 18kii. Marna waxay ahayd markii ay kasoo baxayeen reer galbeedku Afghanistan, ayadana analysis baan ka sameeyey, military analysis. Kaygan hadda waa kii saddexaad wey. Waxaan maalin dhaweyd ka hadlay arrinta Beledweyne oo Hir Shabeelle, khilaafka Xawaadle iyo maxaanku rahdaa iyo Abgaal iyo Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Axmed Dabageed. Marka bal saadaalahayga, waxyaalaha aan saadaaliyo iyo inta aan saadaasha Ilaahay ii hirgeliyo iyo inta aan la waayo, meelahaas bal ka dhageysta. Warkaygii maantay iyo Ruushka oo idaacaduhu sheegayaan Febraayo dhexdeeda inuu xabadda bilaaba Ukraine qabsanayo, intaasuu ku egyahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu shartooda Ilaahay una soo gaarsiin uu shartooda naga duwo, dagaalna inuusan dhicinin, ilaan dan nooguma jirto annaga hadda bani aadamka guud ahaan in dagaalka saddexaad dhaco dan noogu jirta ma leh. Waxaa faa'iido noogu jirtaa inaan dagaal dhicin ee nabadgelyo adduunku iska ahaado. Ilaan hadda dadka waxa ugu tabaryar annaga Africa wey, Afrikana waxa ugu tabaryar waa un Soomaalida. Xataa Benin iyo qolooyinka annago aan xoreynay ayaa hadda naga xoog badan. Maxaan ku rahdaa, muxuu ahaa kuwii Benin maahayn, muxuu ahaa kuwii u dhowaa South Africa, maxaa lo odhan jiray? Namibia. Namibia waxaan xasuustaa shirkulaha Khamiista waxaa noo imaan jiray nin corneyl ah oo Soomaaliya u shaqeeya oo Namibiyana oo af Soomaaliya yaqaana ayaa ka mid ahaa. Marka xornimada Namibiya wax badan bay dowladda Soomaaliya kasoo qayb qaadatay, inkastoo 74-tii markii Maxamed Siyaad Barre uu ahaa mataqaana Africa uu u ahaa guddoomiyaha, wax badan uu ka qabtay arrimaha Africa in reer galbeedku gumaysiga ka daayaan oo in badan u xoreeyey. Haddana abaalkanagaa Soomaaliya intooda badan nooma soo celin, waa nugu abaal dhaceen. Marka hadda kuwii annagaan xoraneeba mataqaan yaa hadda naga xoog badan. Halkaasna waxaa keenay nimankan reer galbeedka oo qaacidadoodii ahayd divide and rule, inta kala qaybisid oo qabiil qabiil u kala qaybisid, boorsho lacagna u dhibtid mid jaajuusa, dadka kala qaybi, qabiil qabiilna isugu dir, baa heerkaana gaarsiisay. Welina way socotaa. Shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Military analyskaygii maantay 9-ka Febraayo 2022 intaasuu ku egyahay. Bal hadda isha ha lagu hayo Ukraine iyo reer bariga iyo reer galbeedka wixii ka dhici doona. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat.